Ilaahayna wuxuu qadaray miinadii iyo ayagoo wado xambaarsan inay ciidamadu dhabagal ku sameeyeen, miinadiina inta tuureen ay ka carareen, sidaasna miinadii lagu qarxiyey. Haddana waxaan ognahay inay ceelka Burujeed rabeen inay ku xiraan miinadan oo ceelka geliyaan si ama xoolaha cabaya ama dadka cabaya ugu dhibaatoobaan. Kooxaha khawaarijta waxay caan ku yihiin dhibaateynta dadka shacabka Soomaaliyeed, inay si kastay u dhibaatey karaan u dhibaateeyaan. Maalmahan waxaan wada ogsoonahay inay culaysyo badan ka saaran yihiin koonfur oo ninka la gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud deegaanada iska soo galaan oo culays badan ka saaran yahay oo deegaano badan gacantooda ka baxeen, iyo Mudug oo ayada laftirkeeda culays aad u badan ka saaran yahay. Si ay markaa culeysyaas isaga fududeeyaan, dadka wax magaratada ahoy maaragtay beenta u sheegaana ay u tusaan weli inay nool yihiin, ayay waxay isku dayeen ceelal dad shacab u cabaan inay miinooyin ku xiraan. Ilaahay mahadiis, waxaa laga war helay durba xogta ah inay miinooyin soo wadaan, ay rabaan inay ceelal ku xiraan. Si isku mid ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku intuba ay uga hortageen arrinkaas, xogtaas u heleen ay u raadiyeen. Ilaahayna wuxuu qadaray miinadii iyo ayagoo wado xambaarsan inay ciidamadu dhabagal ku sameeyeen, miinadiina inta tuureen ay ka carareen, sidaasna miinadii lagu qarxiyey oo miinadii ay ciidanka deegaanka ku qarxiyeen.
Waa gartay, maadaama ciidanku ay ku guuleysteen kahor intaysan kooxdan miinada dhigin in si dhibagal ah ay ula kulmaan, ma waxaa jira wax khasaara oo halkaas ka dhashay?
May de waa iska dareemi kartaa, xilli habeen oo waxay ahayd ninka la yidhahdo iska mugdihay ahayd. Marka dhulkuna waa dhul howd oo aad maaragtay naq iyo deegaan u ah. Marka ayaga laftoodana waa foojignaayeen. Markay dareemeen in la arkay waxay isku dayeen inay cararaan. Eryadii la eryayana waa dee miinadu waa shay aada u culus oo maaragtay wax oo qofku keligeed gacanta ku qaadi karta maaha, in la isla qaadan maahane. Marka meeshii iska dhigan waddada dhexdeeda uga carareen, kadibna waxaa noo fududaatay inaan miinadii sidii ku qarxin.
Waa gartay, xogta in kooxdan ay doonayaan in ay waddadaasi geliyaan ama ceelasha ay ku xiraan miinooyin, ma waxaa idin soo gudbiyey dadka deegaanka mase ciidankoo socday kooxdan ayaa kulmeen?
May dee horta waxaanu xog la helay oo waxay ahaayeen in ay nimankaanu shaqadaas hayaan la helay. Si guudna marka hore ciidanka nabadsugyada Soomaaliyeed ayaa markii hore inay nimanku miinooyin iyo wax soo gudbinayaan xogtooda bixiyey, laakiin markii dambe inay soo gudbeen nimanku miino ayagoo wada dadka deegaanka noo xaqiijiyo noo sheegay. Sidaas ayaana looga hortegay. Xaqiijinay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen kadib waan uga mahadcelinaa dadka bulshada deegaanka degan inay maaragtay ay xilli badan iska saarayaan inaan cadowga wax dhibaataa deegaanka ka geysanin oo maaragtay deegaanka iyo dadkuba ka badbaadaan. Ciidamaduna si maaragtay aada u dhiifoon ayay uga jawaabeen durbaba. Ilaahay ayaana qadaray inay maaragtay wixii ay damacsanaayeen oo inay dad ku halaagaan bulsho ah inay maaragtay Ilaahay uu shartooda naga bixiyey. Si lamida dhowr mar horena waa dee la ogyahay inay mar miina ay wada geliyeen ari la kacday, mar ayagoo daashish maaragtay dad bulshada shacabka ku ganacsanayaan ku xiray ayaa laga warro, ayadoo qofna wax ku gaarin laga soo bixiyo kul dibba laga badbaadiyey. Marka iskudaygii ugu horreeyay sameeyaan maahan inay haddana waxaan ognahay inay ceelka Burujeed rabeen inay ku xiraan miinadan oo ceelka geliyaan si ama xoolaha cabaya ama dadka cabaya ugu dhibaatoobaan. Marka waa dhibaato isdaba joog ay rabaan inay dadka shacabka ah, maadaama ay tabar kala waayeen iyo inay ciidankii meesha deganaay iyo ciidamadii xoogga dalka midoodna ubabac dhigi waayeen, inay dadka shacabkaa si kastay ku xanuujin karaan ku xanuujiyaan. Hadda annaguna Ilahay baan tala saaranayna, haddii Ilahay yiraahdo waxaan rajaynaa inaan shacabkanaga wax dhibaataa gaarin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.